Macallin dugsiyaan ahaa intaanan noqonin macalinka iskuulka. Markan xildhibaannimada kusoo biirayay, waxaan ka shaqaynayay hay-ad oo aan anagoo weliba xildhibaan ah kadib aan istiqaaladeeda geeyey. Laakiin waxaa iigu horreysay aniga magaaladan Muqdisho hal maalin kama aanan bixin. Maalinkan ku dhashay ilaa iyo intaan aan kusoo dhammaado ayadaan wax ku dhex bartay, ayadaan mas-uul ku dhex noqday. Waxaan kasoo shaqayn jiray oo aan shaqadaydii ugu horreysay ku bilaabay oo ama ani dhidid aan shaqaysta aan ku bilaabay macallin. 6 sano ayaa waxaan macallin ka ahaa iskuul Almasal la dhaho. Ardaydii aan wax soo baray maanta qaarkood ama xafiisyaday iiga hor imaadaan ama meel kasta oo aan tago wasaaradaha anigoon aqoonin xitaa ay dhahaan, "Macallin, mana taqaanaa?" Mana xasuusan karo, mana garan karo. Waxaan ahaa 6 sanaan macallin ahaa. 2 sano oo kaleetana waxaan ahaa maamulo iskuul Sheekh Cabdisamed Commercial Secondary School dhahaaya ayaan waxaan ka ahaa maamulo iskuul. 7daas sano ama 8daas sano waxaan kusoo qaatay bahda waxbarashada. Taasaa keentay inaan yacni aan arrimaha bulshada up to now aan ka shaqeeyo oo wasaaradda waxbarashada aan xiriir la lahaado oo ah inaan iyada oversight kareeyo, waayo waxaan dareemi karaa dhibaatadii waagaan ardayga ahaa aniga i haysatay, ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedna haysan karta. Dabcan anigana macallin aad u adagaan ahaa. Waxaan xasuustaa arday jeego u jaran tahay galaaskayga ma soo geli jirin. Gabar goono gaaban wadatana galaaskayga, gabar goono gaaban wadatana galaaskayga ma soo geli jirin. Waxyaabaha ay ardayda igu dhibsadeen ay ka mid tahay. Intaas waxaa iiga horreysay macallin dugsiyaan ahaa intaanan noqonin macallinka iskuulka. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood oo aan la yaabaa, xaafaddaan deganahay ayaan macallinka dugsiga ilmaha meel dhaadheer ee mararka qaarkood oga imaadaan. Ardayda qaar ka mid ah ayaa waxay yihiin familada ama dadka qoryaha haysto awoodda meesha ku leh. Hooyaday iyo islaamo kalaa isla socdo oo meel aadayo, isbaara loo dhigtaa. Hooyada isbaarada looma dhigto, waxaa la dhahaa Macalin Aamina hooyadeed waay, lagama qaato. Heer marka waxay gaartay islaamaha markay soo baxayaan hooyada ay alaabtii oo dhan ay u dhiibtaan iyo lacagihii oo dhan. Waxyaabaha marka oo aan la yaabay oo aan dalkan kala soo kulmay, isbaaruu dhiganaya, haddana wuu igu tixgelinayaa inaan macalinkiisii ahay ama aniga hooyaday ay tahay oo macalimadiisii aan ahay. 92, 93-ga ahayd ilaa iyo 94-kii. Wallaahi markaas baahi badanaa jirtay. Wiil miyaa mase gabar miyaa lama dhihi jirin. Waxaana ognahay dadkeena Soomaaliyeed canuga marka uu dhasho waxa ugu horeeyooba lagu bilaabo canuga markuu 4 sano, 5 sano gaaro waa dugsiga Qur'aanka. Marka waxay la ahayd wax yacni ay u baahan yihiin ayaga. Xilligaas waxaa lagu jiray xilli aad u adag. Iskuulka dugsiga waalidka cunuga guri dugsi ka fog ma gey karin, dugsiga u dhow wuu geysanaa. Marka wuxuu ku qasban yahay dugsigan gabaraa joogta ma dhahaaye, dugsi meesha ma ku yaallaa, wax ma laga dhigayaa ayaa muhiimadooda ahayd. Marka waana joogaan ciyaal badan oo aan soo quraan baray, weliba laga yaabo hadda in ay yacni fiirsanayaan, idaawanayaan oo aan Qur'aanka soo baray. Alxamdulilah, waa Ilaahana ku mahadsan. Ka sokowna waalidkii i barbaariyey, heerkan isoo gaarsiiyey, Qur'aanka i xifdisiiyey, igu dadaalay ayaa mahaddaas iskale. Waxaan ka dhex shaqayn jirnay annagoo arday ah sidii dalkan horumar lagu gaarsiin lahaa, sidii dalkan uu dhibaatada oga bixi lahaa, sidii dalkaanayti ama ardayda naga dambaysa ay ku heli lahaayeen waxbarashada annaga helna waxbarasho ka fiican. Waayo waxaan ognahay dadkii naga horreeyey 91-kii wixii ka horreeyey waxbartay intuusan dalka burburin waxay wax kusoo barteen meel aad u qurux badan, waxay kusoo waxbarteen meel nabad ah, waxay wax kusoo barteen waxbarasho isugu jirta lacag la'aan oo welina quality leh. Intaba ma aanan helin annaga. Dhibaato iyo burbur iyo dagaalaan wax kusoo dhex baranay. Waxaan ka shaqaynayna marka annagoo oo tiim dhalinyaro ah in aan waxaan ka baxno, sidaan oga bixi karnana ay tahay dadku dowladaa ku filanaya in dowlad la helo. Taasaa keentay inaan xildhibaannimo raadiyo, taasaa keentay inaan siyaasadda aan u dhondoloolo oo aan ka raadiyo meel laga soo geli karo. Meesha maanta aan ku noolahay meel ka qiimo badan, ka qurux badan, ka wanaagsan oo aan ku noolaan lahaa ma jirto. Meeshaanaan dooran lahaa oo maanta aan ku noolahay cimrigayga yacni hadda inta aan soo dhaafayna aan ku noolaa. Marka soo bedelna ma rabo, in meel kale la ii bedela ma rabo. Marka intaan dooran lahaa Soomaaliyaan dooran lahaa, magaalada Muqdishoaan dooran lahaa.